Iidle Xuseen Xaaji Maxamuud, ahaana guddoomiyihii ugu magacownaa degmada Yagoori rajiimka Muuse Biixi. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha Ogost caddaynaya. Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Anigoo ah Iidle Xuseen Xaaji Maxamuud, ahaana guddoomiyihii ugu magacownaa degmada Yagoori rajiimka Muuse Biixi. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha Ogost caddaynaya in aan iska casilay oo ka tanaasulay xilkii aanu hayay rajiimka Muuse Biixi. Markii horena anugu dadkayga ayaan la dareen ahaa, kabacdina waxaan aaday dalka dibaddiisa u aaday Itoobiya, siiba Itoobiya, arrimo caafimaad oo aan ugu maqnaa. Dadkaygana dareen baan la ahaa si ay isaga difaacaan heeryada rajiimkaas Muuse Biixi baan la dareen ahaa. Kabacdi markii aan haddeer soo noqdayna ee aan arkay taladu meesha ay marayso, in lagu talagalay in markii SC iyo gobollada waqooyi ee Muuse Biixi maamulo ayan dib dambe isugu soo noqon doonin, oo inta cirkiiyo dhulkiisa ku jiraan ay xaaladoodu tahay ama noqonayso insha Allahu, ayaan waxaan go'aansaday inaan true u imaado halkan oo aan dadkayga la dareen noqdo. Soo noqodkayga kabacdi iminkana waxaan diyaar u ahay 100% inaan dalkayga iyo dadkayga difaaca iyo xoreynta la galo oo la garab istaago, hiil iyo hooba aan la garab istaago ayaan iminkana diyaar u ahaa, caddaynayaana oo igu lilaahaya. Sidaa ayaan u sheegayaa dadka iyo dalka reer SC, sidaa ha ogaadeen. Intii hore dee aanu ka maqnayna waxaanu kaga maqnayn danaha aanu sheegnay caafimaadka oo dalkaba maanaan joogin. Wabilahi towfiiq. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Anigoo ah Iidle Xuseen Xaaji Maxamuud, ahaana guddoomiyihii ugu magacownaa degmada Yagoori rajiimka Muuse Biixi. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha Ogost caddaynaya in aan iska casilay oo ka tanaasulay xilkii aanu hayay rajiimka Muuse Biixi. Markii horena anugu dadkayga ayaan la dareen ahaa, kabacdina waxaan aaday dalka dibaddiisa u aaday Itoobiya, siiba Itoobiya, arrimo caafimaad oo aan ugu maqnaa. Dadkaygana dareen baan la ahaa si ay isaga difaacaan heeryada.